Anuu Somaliland waa necabahay, run baan kuu sheegaya. Somaliland Muuse Biixi iyo qurunkaa wata waa necabahay anugu. Waa mujrimiin, waa faasiqiin, waa niman diinta Ilaahay ka xadh ka furtay, waa nimanaan diin Ilaahay shuqul ku lahayn, waa niman naftooda dulmiyey oo Ilaahay kitaabkiisa dulmiyey. Dadkoo dhan waxay rabaan ha yidhaahdaan, laakiin abaal badha iyo mid buuxa wax kastaba ha noqotee, hooyo saad iila garab istaagteen, cid iila garab istaagtay waa yar tahay. Abti macan, waa idin mahad celinaya cuqdad la-aanta sida ah, iyadood ogeydeen hadalladii xumaaya iga tegay iyo berigii aan axwaaloobay, iyadoo aad ogtihiin baraha bulshada ku jirto dad badan ay soo fadhaan oo soo kicinaya idinkoon ii raacin. Waxaan arkay dad baa waxay dhahaan, wuxuu yiri Somaliland waa nacabay, saa waxay u galaa kuwo badan oo kommentiyada way dhaawacdaa, moogtahay. Markaasaan dhaa tole maxaad u dhehaysay? Markaasaa dad badan baad arkaysaa, waraya maanta hooyadii wey, hooyadii baa maanta xanuunsanaysa, maanta hooyadii baa xanuunsanaysa, maanta hooyadii baa xanuunsanaysa, maanta hooyadii baa xanuunsanaysa. Markaasaa ii difaacdeen. Maanta anna waa amaama annaas inaan idinka raaligeliya baan codsanaya. Amaama annaas waan necebahay, waan cafis baan ka dalbanaya, igu bedela. Hahe, ha, cafis baan ka dalbanaya. Dadku way isjiiraan, xaalad kastaa way dhacdaa. Ilma adeerayaalow, hay qabanina insha Allah. Aad baa ilma adeerayaalow mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin ilma adeerayaal. Raallina wallahi kamay ahayn berigii, in badan bay igu qabsatay, igu maagtay, igu maagtay, kamay ahayn. Marka difaaceedii maanta way heshay labada daarood ba idinkuna liibaana. Aad baan idinku mahad celinaya.